Work day in, day out to deliver for the British people.
The UK has a new prime minister, Rishi Sunak, a former investment banker.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ra'iisul wasaaraha UK oo aqoonsiga Somaliland ka ballan qaaday baarlamaanka dalkiisa, Itoobiya oo u awood sheegatay Soomaaliya, shirkii waddamada Afrika ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda oo fashilmay. Qaar ka mid ah qodobadii la isku fahmi waayey ayaan miiska soo saari doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka Masar kadib markii casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Haddaba Masar oo qorsheynaysa in dagaal wadajir ah ay markaasi iyada iyo Soomaaliya ay ku qaadaan dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, dowladda Masar oo ka faa'iideysanaysa xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Itoobiya iyo Masar ay horay markaasi uu u dhex maray dagaal dhanka webiga ku saabsan. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ka soo kordhaya shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin kale oo muhiim ah qaadaya toddobaadyada soo aadan oo ku aadan inuu heshiis markaasi la gaaro madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa ra'iisul wasaaraha dalka UK ayaa waxa uu markaasi ballan qaaday aqoonsiga Somaliland inuu markaasi ku soo bandhigayo baarlamaanka dalkiisa, iyada oo la ogyahay in UK ay garab istaag weyn markaasi u fidiso xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Hadalkan ayaa waxaa markaasi laga soo xigtay wakaalad caalami ah oo markaasi sheegtay in ra'iisul wasaaraha UK aqoonsiga Somaliland uu markaasi ka ballan qaaday inuu ku soo bandhigo baarlamaanka dalkiisa kulamada ugu soo horeeya oo la sheegay inay markaasi isugu imaan doonaan dood ku saabsan muranka badda ee xilligan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa u awood sheegatay Soomaaliya, sida xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay ay hadda nagu soo gaarayaan. Shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya markaasi lagu awood sheegtay, iyada oo xubnihii ku sugnaa intooda badan ay markaasi si weyn u difaaceen heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ah nin markaasi ka soo jeeda Itoobiya ayaa la sheegay inuu markaasi shir guddoominayay shirkaasi qeybihiisa dambe, maadaama shirka furitaankiisa uu lahaa guddoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD ahna madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qeybihii dambe ayaa la sheegay in la isku fahmi waayey shirkaasi, waxaana la arkayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka Itoobiyaanka ah ee xogayaha ururka ah oo markaasi ku doodaya meel bannaanka ka ah hoolkii shirka lagu soo gabagabeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi la arkaya isaga oo faraha taagtaagaya, kadibna ku canaananaya xogayaha urur goboleedka IGAD oo ninka Itoobiyaanka ah oo kaamirada qarsoon ay soo qabatay. Arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda u dhexeysa dhanka markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale Addis Ababa ay cirka isku sii shareerayso marba marka ka dambeysa, iyada oo laga yaabo inay isku beddesho gacan ka hadal. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan dhaqangelintiisa uu ka shaqeyn doono, balse ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu faray ciidamadiisa kuwa badda inay markaasi heegan buuxa galaan, sidoo kalena ay fuliyaan heshiiska magaalada Addis Magaalada lagu gaaray Addis Ababa, iyada oo sidoo kalena hadda ay soo baxayaan xiisadda oo markaasi u muuqata mid markaasi gacan ka hadal laga yaabo inay isku beddesho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo waxa uu u safray dalka Masar, iyada oo la ogyahay inay markaasi faraha kasii baxayso xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba Cabdifitaax Al Siisi oo ah madaxweynaha Masar ayaa la sheegayaa in xiisaddan uu isagu sii hurinayo, maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka ambabaxay magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo uu uga qayb galay shirkii IGAD, isaga oo ku sii jeeda magaalada Qaahira. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay hadda waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynaha iyo xubnihii kale ee qaybta ka ahaa safarkiisa inay ka degeen dalka Masar, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 7dii Janaayo martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Masar Cabdifitaax Al Sisi, kadib markii Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo markaasi ka socday Qaahira. Dowladda Masar ayaa si buuxda uga soo horjeesatay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyada oo taageertay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale Masar ayaa si weyn u cambaaraysay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdikaa oo 1dii bishan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiis beenaadkaasi ayaa xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya, waxaana si weyn markaasi uga gilgishay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda uga qayb galay laba shir oo xasaasi ah oo ka mid ah looga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaa oo Soomaaliya ay kula kulantay taageero buuxda oo madaxda IGAD ay markaasi u muujiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu si weyn hadda u qorsheynayaa in heshiis markaasi uu la soo gaaro dhiggiisa Masar Cabdifitaax Al Siisi, oo hadda markaasi la sheegayo in uu xiisaddan markaasi isagu sii hurinayo, maadaama doorka hadda Masar u muuqda uu keliya yahay inay markaasi la safato dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama colaad ay kala dhexayso Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa ku sigtay inay markaasi wada dagaalamaan kadib markii ay ku murmeen biyo mareenka markaasi webiga Niil oo si weyn la isugu qabsaday. Haddaba daawade, sidee u aragtaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Masar, kulamada uu halkaasi ka wado iyo sidoo kale xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya? Xal ma loo heli doonaa? Qaybta hoose ee faallada ee commentiga ayaad aragtidaada kusoo diri kartaan.